Anigu xor baana, anigoo xor ah ayaan dhimanayaa. Waxaad adiga tiri baan waxaan maskaxdayda ka damcay iga joojinayn, wax qolo kale tiri baan waxaan maskaxdaada ka damcay iga joojinayn. It's all my business, mine yours. Kuwa adiga aad leedahay, guri walba waxaa la dhahay intii hoos gubtaa taalo. Adigu kaaga ku mashquul. Waxaa la yinaago intay guda kale aslaysay doqontu baa gudaheedii caariyaystoo qurmo ura. Saan ku dhah, adigu kaaga ka shaqee, gurigaaga ka shaqee, ilmahaaga korso, boogahaaga iyo magaciisigaaga korso. Naag baa iska hadashay, waaba danqateenba, danqasho caadiya. Caadi waa, dadka similar way noqon karaan, sheeko similar way kugu dhici kartaa, laakiin inaad damqato ma ah, waa inaad wax ku qaadato. Wixii aad maqasho waa inaad wax ku qaadato. Laakiin kulligiin waa idin saamaysa, ta idin saamaysaad kulligiin, rag iyo dumarba waa damqateen. Dhintay, dhintay, dhintay. Alla, anigana beri bay igu dhacday. Alla, laakiin kama hadli karo. Alle, hebel baa imaqlahay. Alle, heblaayaa imaqlaysa. Alle, hebel baa imaqlaya. Heblaayo kalaa imaqlaysa. Gabar baa igu tiri, waxaan haystaa story qof bilaa aadanka qof ay ku dhacday aysan jirin, laakiin geesiyad mihin kama hadli karay tiri. Marka maxaan kuu sameeyaa baan ku iri, keen anaa buug kugu qoray, anaa kuu sheegay. Haddaad sheegan kari sheeg. Maya, inaan YouTube furto inaan sheegaan rabaa bay igu tiri. Geesiyadna ma ahi, YouTubena inaan furtaan rabaa. Qisadaa qiso yaab lahaana igu dhacday. Dee ma shaqaynayso, abaay macaanto. Either aamus ama geesiyad inta noqotid, goalka aad rabto iyo messageka aad rabto inaad gudbiso gudbi. Khayr iyo shar wuxuu leeyahay inaan dhabarka u rido. Haddii kale shut the fuck up, okay? Wallahi ina wax kale igu dhihi. Qisaan haayaa inaan YouTube geliyaan rabaa, laakiin karti melihi aan ku sheego. Ceebna ma ah, qof kasta inuu hadli karo ma ah, waa la bartaa hadalka. Qof kasta ma hadli karo. Soomaada arka 4 sax qof sawirkiisa qof inta soo qaada ku dhegan, xanuuna haaya, inside uu ka gubanayaa. Wuxuu ku jiraa world of darkness, adduunyo mugdiyuhu u dhex dabaalanayaa. Iftiinkii dhan ma leh, naxariistii ma leh, humanitygii ma leh. Su-aasha aad isweydiinaysay, aad isdhehaysay, war caytan haddaa rabtid, laakiin qofkaa maxaa ku haysataa? Gurigaaguu dhacay, ma ilmahaaguu caayay? Kuwa waxay dhahayeen, waxaa la yiri, maxay ahayd gabaraan u malayn jiray inay tahay the best person ever aan u malayn jiray, oo waxaan arkaya assumption shala ku jirta, assumption. Waxaa la yiri berigii qolalkii waxay ka mid ahayd naagihii maaragtay nimanka ee dhihi jiray naagaha biyo qabow nimanka u geliya lugaha. Haddaan ku dhaho ninkaaga raalli, anigu horta raalliyanimo weligay maba ka sheekaynba, never. Weligay raalliyanimo kama sheekayn. Qisooyinkan la ii dhiiban jiray, qisooyinkaan soo gudbin jiray. Markii lasoo gudbiyana, maamooyinka meeshaas ku jira oo maaragtay hooyooyinka waaweyna, gabdhaha diinta leh, dadkaasaa dadka la talin jiray. Anina qisadaan soo gudbin jiray, aan ka qori jiray dadka. Laakiin kaba soo qaadba haddaan ku iri, walaali macali, ninkaaga raalliyo u noqo, haddaan ku iri, macnaha dembi kaama gelin. Wax wanaagsan oo Ilaahay raalli ka yahay baan kuu sheegay. Laakiin anigu weligay raalliyanimaba ma ka sheekaynba markaan runta sheego. Galay. Does it concern you? Hadday hallaabaan, maaday kaa hallaabayaan? Qalbadda hadday ka jabto, maaday qalbadda kaa jabaysaa? It's not yours, it's my kids. Anaa mas-uulka, adi mas-uulka ma tihin. Okay? Always ani qisooyinkaygaan ka hadlaa, naa kale kuma mashquulo. Wixii aniga igu dhaca, lifekayga ku dhaca, khayr iyo sharba baan ka hadlaa, and I enjoy it inaan ka hadlo. Okay, marka adigu dadka waad kula yaabaysa, waxaad dhahaysaa, alla bal ma iska aamusto, private lifekeeda TikTok maxay u geynaysaa? Laakiin private lifekaaga maahan, abaay. Remember, is my private life, not your private life. Adigu haddaada private lifekaaga ka hadli karin, anigu haddaan rabo hoostaydaan ka hadlaa. Maxaad ka bedelay? Waa jaalle, Waa guduud, waa madow, waa caddaan. 12-ka maanta wax kalaba kama sheekaynayo. Labadaydu aan ku jiraa. Weli hadda haaf hataa alaabti ma imaan. Sabtidaan soo socotaan ka dhigaa grand opening, insha Allah. Soo dhawow abaay macaanta. Seen ku dheh Xaliima Masaasad, seen ku dheh abaay macaan. Waxaan ku dhahay waxaan aan ka hadlay waa lifekayga, alla private lifekeedii ee TikTok keenta. Meeshaan therapy ma ahane, ma ogtaha? Adigu weligaa therapy ma tagta, Xaliimo? Adigu Xaliimoy, weligaa therapy abay ma tagta? Weligaa inaad dhagaha ka maqasho maahane therapy ma tegin. Waxaa tahay stress after stress after stress, laba raab, saddex raab, afar raab, waaliyaa ku dhowdaha. Markaase waxay ku tusto qof bili aadan oo aadan garanayn inaa abaay macaanta ku mashquusho, mashquul aad noqoto. Meesha waa suuq, raalli ahaa. Mashquula qof maskiina walaalkaaya oon waxbana kuu dhimin, oo danihiisiyo hawlihiisa ka hadlay, oo gurigiisa ka hadlay, oo hawlihiisa asaga u qaaska ah share gareeyey, oo reason uu ka lahaa aadan ka warqabin. Meeshu therapy maana, moogtaa? Afaaraha privateka TikToka lama keenay, moogtaa? Alla gabadhaana waa isceebaysa. Markaasay haddana lugta iska jabisay. Maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay baa? Maxaa kaa galay? Questionkay ka jawaab. Why is that concern you? Why does that concern you? Lugtaa iska jabinaa, caloosha haddaan rabo midi iska gelinaa, haddaan rabo waa isjeexjeexa, haddaan rabo kor baan u kaadinaa, haddaan rabo ukun baan isku jabinaa, haddaan rabo xaar baan ismarinhayaa, haddaan rabo waa iskor baan u kaleetinhaya. Maxaa kaa galay? Carar su-aashaa isweydii. Maxaa kaa galay baay? Balcar isweydiiya. Naag privatekeeda ka hadasha iyo naag TikTok ka dhigata maaragtay therapy, haddii aadan adiga ahayn, waay adi isugu qabtaa? Soo cuduraa qabtid maaha. Anugu adig kuma ihi, soo ma ogdi? Ani adigu isku dabeecad ma nihin, ani adiga isku geedna lagama abuurin. Qof walba meel asaga u gooniyaha laga abuura. Adiga Ilaahay dabeecad buu ku siiyey, anigana Ilaahay dabeecad buu siiyey. Inaad adiga kaaga igu judge garayso, igu qasabtid ma aha. Waa inaan aniga kayga samaysto, waa inaan maskaxdayda ka socdo. Adigu ima aamusin kartid, abaay macaan. Afkaa maarta Ilaahay jeexay, adi ma aamusin kartid. Markaan dhinto, carro Ilaahay iga buuxiyo, ayaan maaragtay aamusayaa. Xisaabtiisana labadaana saaran, ayakaa Ilaahay u xil saaro. La yidhi gabadhan khayr iyo shar waxay samaysa ka xisaabi, adiga laguma dirsan, xisaabi laguma dhihin. Dembiga haddaan galo ama naftayda aan ka galo ama ilmahayga aan ka galo, Rabbi subxaana watacaala labadaa malag baa xisaabinaya. Adigu kaagii meel ku sheeg. Where is yours? Adi kaaga aaw? Suuq waa meesha, raalli ahaada. Adi kaagi aaway? Adi ilmaha.